Maanta waxaan isugu nimi shir jaraa'id aan ku qabanayna xarunta xafiiska ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay hadallo ka soo baxay niman saaxiibadaya oo sheegtay inay yihiin urur la yidhaahdo Dan oo u adeega dadka naafada. Annagu waxaanu ka hadalnay miisaaniyadda qaranka lacag kaalmaha oo ugu jirta ururada naafada oo ah 950 milyan oo u dhiganta $120,000. Lacagtaa in ururka naafadan Somaliland ee xafiiskiisii aynu maanta joogna ee bulshadaha u adeegaa indhihiina aa ku aragtaan aanu waxba ku lahayn baanu sheegnay. Waxaanuna codsannay, xukuumadda iyada ka codsannay, in lacagta miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka aan la gaadhin ee odoroskeedii lagu jiro maanta in ururka wax loogu daro, uu ku sii shaqeeyo oo uu iskaga bixiyo kirooyinka xafiisyada. Waxaa hadlay niman la yidhaahdo Dan, waxay ahaadeen: waxaanu qaadanay lacagta $60,000, sanadkiina waxaanu ku shaqeynaa lacag $300,000 ah, $250,000 waxaanu ka helnaa hay'adaha donorska. Ururkaasi maha marka hore urur naafa, iyagaaba caddeeyey inaan urur naafa ahayn. Waa urur dad cagaqaba ay samaysteen. Dan baa la yidhaahdaa, waa hay'ad madax bannaan. Hay'adda madax bannaane waxay samaysaa qalabka, waxay ku shaqaysataa oo ay degan tahay guri dowladdu ay leedahay oo aan kira ahayn oo ka soo hor jeeda dhakhtarka weyn ama isbiima ku dheggan xarunta dawada kaydka ee isbiima guriga ku dheggan ama taliska asluubta xagga ka xiga. Nimankaasi waxay sheegeen inay dadka naafada u adeegaan oo ay qalab bilaasha siiyaan. Maalin dhaweyd anigu dadaan ku jiro oo 45 qofaa lagu qalay Adna Aadan, qaarkoodna halkan fadhiyaan. Waan u imi, waxaan codsaday inay kabno ii geliyaan adinka. Waa laga iibiyo, $50 baa laga siiyey. Kuwii kale qalabka laga iibiyey, wiljeerada iyo ulaha iyo rabadhada ay sheegayaan ay leeyihin waan u samaynaa, na waa kuwa markhaatiyada way fadhiyaan. Urur naafaana maaha. Annagu waxaanu ka hadlaynay lacagta naafada ugu jirta miisaaniyadda qaranka ee soo marta wasaaradda arrimaha bulshada inaanna waxba ku lahayn. Waxaanuna codsannay in waxna laga siiyo oo waxna lagu daro miisaaniyadda qaranka. Maantana waxaanu leenahay, fariintayadu waxaan ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu nahay urur sharciya, waxaanu nahay urur u adeega dadka naafada, waxaanu nahay urur muddo badan voluntary kusoo shaqaynayey, waxaanu nahay urur ka howlgala dhammaanba gobollada dalka Somaliland oo gaadhsiiya itaalkiisa wuxuu u helo. Sidaynu wada ognahay, maanta sadaqad qarsoodii ma jirto. Qof kasta oo muwaadinahoo ganacsataa oo wax la baxaa meesha wixiisu maraan feedback baan u celinaa, saxaafaddaa u celisa isla maalintaaba. Hadduu $2,000 bixiyey, meeshuu ku baxeen waanu tusnaayo, cidda la siiya waa u arkaa. Haddii xoola la baxaan way arkaan. Waxaanu u adeegnaa horta dadka kuwa caawiyana waxaanu leenahay jasaakumullah, Allah idinka abaalmariyo. Dadkani maaha dad dawarsanaya, waa dad naafaa, naafalnimadoodana ku qanacsan, balse wixii ay xuquuq u lahaayeen ee uu sharcigu siiyey laba qodob midna lagu waayi maayo.
Intii naafadan ka geysatay ee wax u geysatay ee wax siisay, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Horta naafo waxa weeye waxa keliya aynu adeegi lahayn number one waa naafada weeyaan. Haddaanu dalkiisu dalka ay ku nool yihiin iyo calankay ku hoos nool yihiin haddayna naafada u adeegin, dee wax alla waxay qaban karaanba ma jirtaba. Waa sidaa weeyaan, insha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, insha Allahu biidnillahi kariin, oo dhammaantiin idin leeyahay, madaxweynuhu number one ayaan leeyahay. Madaxweyne, Ilaahay horta khayr fara badanaa ku siiyo, xilkaad haysana Allah kugu asturo, if iyo aakhiraba jannada Allah ku geeyo. Laakiin waxaanu kaa codsanaynaa inaad hoos u eegto naafada, inaad naafada hoos u eegto kuwa ku maxaafsanaya eele waxaanu lacag baanu siinaa naafada iyo adduun baanu siinaa ee magaca naafada ku maxaafsanaya iyagoo naafadii aan ahayn maanta. Jasaakum Allah khayran, Ilaahay baa khayr siin doona iyagana, dariiqa san Allah ku toosin doona, inagu kuma toosin karayno. Laakiin xaqdarrada iska daayaan, xaqdarradu halis weeyaan, iyagay dhibaato ku tahay, ha iska daayaan.
Dadka intaa la eega halkaa fadhiyana waanu nahay iyo in maqanba.
Dee dowladduna waa dowladdayadii, xukuumadda waa xukuumaddayadii. Anugu dee goor xukuumadda lagala dhigay xusbi xusbi ma garanayo. Xusbi waliba dee waa dowladda. Xusbi aan dowladda sheeganayni, waa mucaarad ha ahaade, muxaafid ha ahaadee, dee anuu ma ogi. Wixii dowladdu tuhun baanu nahay, naafadii dowladdana waanu nahay. Intaasuu hadalku noogu dhan yahay. Mudane madaxweyne, dee wixii aad nooga qaban karto, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirtee, dee waad nooga qabanaysaa. Waana codsiye, dee ma aha xukun, ma aha, waa codsi.